Ninkii Saxaaf ahaa afka ayuu furtay, yacni wuuna darin hadlay, caloosha ayuu ka hadlay. Muuqaalkiisa waa kuu dayn doonaa. Markuu soo hadlay, Soomaalida waxay ka dhaheenna waa kuu dayn doonaa. Dabcan adigana fikirkaada inala wadaag. Bal horta muuqaalkiisa aan isla aragno.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya ma jecleen inaa hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlin oo kama jawaabin. Kuwaas sidaan ku sameeyey oo kale kana waa ku samayn kara, waa ka aamusi karay, laakiin waa ka fursan waa inaa hadlo. Gar Allay leedahay, Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah in qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax kasoo baxaayo uu run ka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood. Waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa isla baahanay, waa isla dharagnay. Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u geeyay. Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta markii laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteeda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qofaan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan ii geystay, oytina aad kusii darto adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale, tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigiina meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TVyada yar yar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, laleeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashidii caay igama geysaani, igama istaahisho. Marna ilmahaygii habaryar u tahay, marna waa walaasheed, marna waa dumaashiday oo walaasheed aa ii dhaxday. Wax caay igama geyso. Laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu Saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee adna maan caayay, adna maxaa ka galay? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiyii Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan kasoo galayn. Ilaahayna wuu og yahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo ordaya ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok lagu xagxagto, xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka sameynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro Waxa ay ka samri la'dahay ee aniga igu haysato waan dareemi la'ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa, aakhirana cadaabaa ku mutaysanaysaa.
Su-aalaha meesha taalla, Saxaaf hadda wuxuu leeyahay hadalka ana gabadha ayada kuma wadin. Si aan u aamino, maadaama gabadha ay tiri hadalka anaa lagu wadaa, maadaama ay tiri saa adig ku aamina, Saxaafow, waxaa ficneed in qofka aa hadalka ku waday inaa inoo sheegta ayaa wanaagsaneed si aan kuu aamino. Laakiin hadda waxaa tiri hadalka ayada kuma wadin, yacni hadalka iyada kuma wadin, dad kalan ku wada, dadka ayaga ahaana dabcan maadan noo sheegin. Horta saddexda qofba, Amiira, Saxaafka iyo Adnaba, way oynayaan. Soomaalidana qof ay aaminta ayay garan lacdahay saddexdooda. Saxaafka dhinacuu ku oynayaa, waa kana waa dhaaranayaa. Adno kitaab bay wadataa oo waxay leedahay waa dhaaranayaa inaan gabadhan ka qaldaneen. Amiiro wayba oynaysaa, afkay furatay. Like Soomaalida qofay aaminaan ayay garan laayihiin. Adnoo kale fiir.
Inaanan ogeyn inay Amiir bixiso oo liga qariyay, wallaahi billahi talaa kan ku tubnaho waxa kameen maa jira, wallaahi inaanan ogeyn.
Adna waay.
Weligay hal Eray oo xun soo dhehe.
Amiiro.
Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay, ninka iga cesho.
Meeshan
Yacni adi meel loo raacaa la garan layahay. Saxaafka dhinacuu ka oynayaa, Amiiro dhinac bay ka oynaysaa, Adnana dhinacay ka oynaysaa. Dhammaantoodna qof walba wuxuu leeyahay aniga ayaa la dulmayaa. Soomaalidina waxay tahay, Soomaalidina marba qof ay la jiraan oo ay leeyihiin hebelow waa lagu dulmay, raalli noqo. Yacni Soomaalida waa taqaanaa, waxay ku dheereeyaan keeda Jabaanka. Marka cid la aamina baa ilaa haatan la garan layahay. Anigu hal talaa ku darsan lahaa familkan niyow: waxaan haddaysan views in ka ahayn, inay isog yihiin ayaa macquul ah oo waxaan ay views ka tahay. Waxaan wax views gala ma ahan dabcan. Haddaysan views in ka ahayn oo aad views raadinaynin saddexdiinaba oo aadan is ogeen, dad famil ah isla dhashay meel iskula nool ayaa tihiine, sidan idinma roono, mustaqbalkiinana uma roona, caruurta aad dhali doontaanna dabcan wax u wanaagsan ma ahan in adinkoo isxaganaya, adinkoo iscacaynaya, adinkoo is aflagaadeynaya, adinkoo isku dhegan inaad timaadaan miidiyaha, muuqaaladaana halkan ay ku jiraan, beri ka maalinna caruurtiina iyo ay arkaan. Horta wax laga fiican yahay waayo. Waxaa samaysiin famil isku meel joogaa tihiin, isku taga, wax la dhammayn kara waa waxaan. Saxaaf iyo dumaashadiis wax saa u weyn isku haystaan male. Saxaaf, nin weyn baa tahay, dumaashida intaa u tagta, "Walaalay, anigu mar dambe kuma soo hadal qaadaya," dheh. Xitaa hadalka haddaa ayada adaa ku wadin oo aad meel kale u waday, iga noqotaa ku dhahdid, dumaashada way kaa qaadaneen. Marka waxaad dhammayn kartiin waaye, famila tihiin, waxaan soo dhammeeya, si hoosena kusoo dhammeeya. Mar dambana miidiyaha keenina oo miidiyaha inaad keentaan ka ilaaliya. Waa haddii aadan is ogeyn. Haddaa is ogtihiinna, anagu reer miidiyana waa isfahansannahay, waa in ka dhex baxay.